Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ah magaalo taariikhiya, islamarkaasna uu maro doox aad u weyn oo ay biyihiisu ka soo rogmadaan deegaanka Goda Weyn ee gobolka Saaxil, islamarkaasna ku dhammaada banka Saraar, ayaa bridgeka koowaad ee magaalada Burco oo la asaasay sanadkii 1978-dii oo ay dhistay dowladda China, islamarkaasna ay maalgelisay dowladda Talyaanigu, ayaa waxaa bridgekani oo dhisnaa muddo 36 sannadood ah waxaa muddooyinkii u dambeeyeyba uu ahaa mid uu saameyn ballaadhan ku yeeshay biyaha soo mara dooxa weyn ee magaalada Burco. Waxaana biyaha soo mara dooxaasi ay dhibaato ballaaran oo aan la dhayalsan karin ay gaadhsiiyeen qeybta hoose ee bridgekaasi, waxaana ay biyuhu hoos u qadeen tiirarkii sabadaha u ahaa ee uu lahaa bridgekaasi. Biyaha ka soo rogmada dooxaasi ayaa iyagu dumiyey in badan oo ka mid a ceelashii biyaha ee ku yaalay agagaarka bridgekaasi. Qaar ka tirsan dadka degan guryaha ka agdhow bridgeka weyn ee magaalada Burco oo iyagu u warramayay telefishinka caalamiga ee Royal TV ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatada ba'an ee uu biyaha soo mara dooxaasi ay ku yeesheen guud ahaanba bridgekaasi, waxaana sheegeen inuu qarka u saaran yahay bridgekani isla wakhtigani inuu dumo, islamarkaasna loo baahan yahay in dowlad iyo shacabba loo gurmado si wax looga qabto bridgekaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan joognaa waa biriishkii bartamaha magaalada Burco. Waxa weeye dooxii saa aragtaan, biriishkii wuu dooxii daadka aad buu soo galay, daad fara badan baa soo maray. Marka xaafiduu dhowaa iyo biriishka laftiisaba khatar buu ku jiraa. Haddaan si dhaqsaa wax looga qaban, dee biriishku waa halbowlihii magaalada isku xidhayey, bari galbeed iyo waqooyiba isku xidhayey weeye. Marka waxaa laga yaabaa haddaan wax si dhaqsaa wax looga qaban inuu dumo, waana dee suurtagal inuu dumo. Waad aragtaanoo reerii u dhowaa iyo xaafadii iyo wixii oo dhanba wuu galay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in si dhaqsaa loo soo gaadho biriishka.
Waxaan ka hadlaynaa biriishkan Burco ayaan ka hadlaynaa. Biriishku khatar buu ku sugan yahay, aad iyo aad buu u jilicsan yahay. Gaadiidka yaryar baa ruxaya imika gaadiidka yaryar yaaba ruxaya. Mid weyn hadduu soo marana laba waaweyni mama hayn kara laba waaweyn. Hadda waxaa nala gariiraya waa isagii, waa kaa waanu dhex taagannahay. Waxaanu leenahay wixii wax ka qaban karaaba ha ka soo gaaraan, ha ka soo gaaraan, waxba yaan lala hadhin.
Magacayga waa Saahil Cali Xasan baa la yidhahdaa. Xaafadda iyaduna waa tan, waad fahanteen soo maaha? Markaa haddee badankada leeyahay biriishkii dee waad aragtaanoo annagana saameyn weyn buu nagu leeyahay biriishkina dee khatarteeda waad fahanteen soo maaha? Marka annaga qudhayada dee waad aragtaanoo waxa naga soo gaadhay iyo sidii sideedaba intii la dhigay maaragtaa shamiitada, wallaahi biriishkii oo ruxankiisa markaanu guryaha jiifno ruxankiisa daadka soo dhaca, yacni ahaanta waanu baqnaa, hurdada waa ka dadkii meesha ka mas-uula, ilaa bulshada dad baa ka mas-uula. Dee markaa in wax laga qabto ina maalin walba inta laystubaba inaad laga tagaa. Dhibaatada gaar ahaanadu wuxuu leeyahay guryaha iyagiiba ayaa dumaya, qaybna soo duntay, qaybtii kalena dee inay raacdo waanu ka baqayna.
Biriishkii magaalada Burco oo ilaa iyo hadda aan cidi waxba ka qabanin, waxaanu inagu xaafadahan daadku soo galay. Maamulka dowladda waxaanu ka codsanaynaa iyo hay-adaha ay qusayso in si deg deg ah wax looga qabto biriishka. Biriishkii iminka lugihiisii hoose way go'een, ilaa iminka wax cid wax ka qabatayna ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo ay khusayso in si deg deg ah wax looga qabto.
Ugu dambeyntii, bridgeka koowaad ee magaalada Burco ayaa isagu u baahan gurmad deg dega si loo badbaadiyo bridgekani oo ah mid ay si ballaaran uga faa'iidaystaan dadweynaha iyo weliba gaadiidka gobolka Togdheer. Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.